2 sano jiraan imaada.
Luuqadeena iyo waddankeena iyo waxyaabaha waddankeena ku saabsan waa inaan kow ka dhignaa. First.
Culture inaan ku dhegnaano.
Aad aad iyo aad. Marka saaxiib, waa kugu faraxsan inaan kula Okay, horumar baan ku rajaynaya.
Kugu faraxsanahay walahi. Welcome, Abu Macalin.
Haye abo, thank you so much. Okay, good to meet you.
If you need help, maxaa la going around, I can show you, man.
Where?
Yeah, downtown meel baan ku geyn karaa, saaxiib.
May waa tagay, waa sameeyey, waa sameeyey.
I can take you to the most, like the Somali.
To meet you, brother.
What's your name?
My name is Sahal, and you?
Sahal.
Sahal, yeah.
Oh, Sahal, yeah. Ayub, yeah. Ayub.
Your name is Ayub.
Yeah, Ayub. Nice to meet you.
Oh, nice to meet you too, brother.
Nice to meet you. Please follow this guy.
Yeah, thank you so much.
This guy.
Yeah, I'm originally from Somalia, but I live in Sweden.
Nice.
So Yeah.
Oh, sick. Yeah. So you're just visiting?
I'm from Europe right now. Yeah.
Nice.
So I'm doing vlog.
Oh, nice.
Nice to meet you.
Good to meet you.
Okay, brother. Hi. Wow, amazing. They are playing football, soccer here. Amazing. Woohoo! Look. Waa family. Waa waxa weeye wiilal iyo gab. Yes, ha dhawaada saaxiibayaal. Aad baan idin salaamayaa. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Aniguna sidoo kale waa caafimaad qabaa. Mar haddaynu halkan iska maqal arkaynaa, wax shidaa inaysan jirin waad ka garan kartaan. Waxaan idin rajeynayaa barwaaqo, nabad meel kasta oo aad joogtaan iyo mar kasta oo idiin tahay. Halkan waa sidaan maxay tahay la qafilan tahay meeshaan, si fiican ugama arki kartaan, laakiin waxaa saarahay tareenka oo ah Blue Line, waa downtownka halkan. So you cannot see here. Waa mid cusub, waa mid cusub oo waxaa si fiican see through ma aha. Yeah, marka waa arki kartaan dabcan wataa magaaladii. Yeah. Maanta waxaan tegayaa US Bank Stadium baanu information ka raadinaynaa, oo waxaan u malaynayaa dee Maraykanku footballka inagu ee naqaan ama European footballka iyo Africanku ciyaaraan maahane, football kale oo kan dagaalka baa kow ka ah oo national sports ah. Marka waxaan rajaynaynaa waa meel qurux badan horta bannaankaan ka arkay, laakiin waxaan isku dayaa inaan meel hadday jirto xataa furan oo information ina siin karta iyo dhismaha si guud inaan usoo duubno, kadibna meel kale oo kubad caadiya lagu ciyaaro oo Soomaali iyo waxaas ay joogaan hadhowda aado markaan xaggaa soo dhammeeyo. Muuqaalkeenu labadaasa horta ugu muhiimsan. Kadibna waxaan ka fakerayaa inaan Karmel Mall tago, asxaab iyo iskala soo sheekaysto cabaar. Waa isla soconaynaa waxaasoo dhan. Muuqaalkeenu maanta wuxuu ku salaysan yahay galabtayda, xaafadayda baan ka imid. Saacaddu waa imisa? Waa saddexdii 5 minid dhiman. Waana 3dii bishii saddexaad 2024, galabnimo Axad ah. Kulligiin Axad wanaagsan. Ra'yi waa nooca tareenku waa cidla cidla maanta, maadaama ay tahay maalin oo nasasho. Marka markaan tago US Bank Stadium aan tago baan sii wadaynaa muuqaalka inaan duubno. So
Connect here to Metro Green Line.
Waaba kanba, waa joogaa already, I think so. Waa kaan, waa joogaa, laakiin si fiican uma arki kartaan, markaan baxaa arkaysaan. Yeah, waa ka degaynaa, waa ka degaynaa. Yeah, waa kan US Bank Stadium ka xaggaa hoose. Marka waa baxaynaa. Meeshan waxay ku cabaayaan baasha. Horta kaale, Maraykanka maysan muxuu ahaa, xashiishku muusan dembi ka ahayn. Meel kasta waa public ah oo tagto wuu ka soo urayaa. Hi bro. Maxaa dhacay? Ma free ba? Ma iska cabaayaan belaada daroogada? Ma garanayo. US Bank Stadium waa kaa. Marka tan sare meesha sidaa usoo fuuli lahayd baa la rabaa. Let me go outside horta. Aan meeshan ka baxo. Kusoo dhawaada. Marka asxaabta badankood waxay iga codsadeen laba wax oo ah inaan ku lugeeyo Ku lugeeyo. Downtown horta wax badan baa ka sameeyey, laakiin meelaha kale kuma lugeyn. Waa ka stadiumku, US Bank Stadium baa la dhahaa. Aad buu u weyn yahay, u dheer yahay. I don't know haddaan xaggan aadi karo. Waa isku dayaynaa inaan xaggan aadno. Wakaa US Bank Stadium in Minneapolis. Greatness, experience greatness, Vikings Museum. Okay, aha, anaa black Viking ah. Xaggee bay ku yaalaan Vikings? Xaggaasaan isku daynaa inaan ka jarno waddada. Meeshan baabuurta xoog ba u maraysaa yaa ka si fiican inay isaga jirno waaye. Ka Legacy Gate baa kaa gatekaas la dhahaa Legacy Gate ya. Marka inuu xiran yahay, inuu furan yahay moji. Bridge access to downtown Minneapolis, halkeer bridgekan waaye, kor baa mari kartaa. Okay, maxaan samaynaa marka? What can we do? Cabaar baan horta ku meeraysanaynaa, kadibna waxaan raadinaynaa meel furan. Waa kan, waa big stadium, soo ma aragtaan? Waa wada muraayad dhalo. Waada tusayaa markaa kubadda Maraykanka ee inta taqaan way taqaanaa, laakiin intaan aqoon waa tan. Waa bahashan New Zealand iyo Australia iyo Ingiriiskana waa laga ciyaaraa. Ingiriiska laakiin footballka ay aad u jecel yihiin oo soccerka halkan laga dhaho. Marka waa kuwan laacibiintooda waa kuwan xaggan ku sawiran. Waa kaa kale, waa kaa. I hope inaad si clear u arki kartaan. Laacibkaas waa number 8, Vikings baa xabadka kaga qoran funaanadooda, maaliyadooda. Kaas waa number 18. Kan waa number 12 baan rajaynayaa inuu yahay 12, sababtaa kubaddaa naga qarinaysa. Yeah, let's go. Waxaan samaynaynaa locker room. Halkan waa kuwa kale, laacibiin kale, soo ma aragtaan? Laacibiin kale weeye. Marka markaynu samayno cabaar, halkan waxaa ku qoran information kale. Okay, maxaa la samaynayaa? Ticket office. Okay, waa upside, upstairska weeye. Okay, marka xagee ka geli karnaa upside? Xagee ka aadi karnaa? Okay, Viking Foyer Ticket Master Gate. Okay, Polaris Gate, Ecolab Gate. Ah, geedadka magacyadooda weeye. Marka tigidhada kor baan ka doonanaynaa. Haddii Ilaahay idmahayay. Marka skywayskaas xagee ka galaa? I don't know. Marka mise halkan aan ka galaa? The Minnesota Vikings MSFA, soo ma aragtid? Pan weapons on the okay, premises. Ah, okay. Marka halkan waxa waye no food, no drinks, Vikings locker rooms. I don't know. Ah, marka waxaa la dhahaa US Bank Stadium baa la dhahaa. Waxaan raadinaynaa marka, waxaan isku dayaynaa inaan raadino meel aan ka soo galo skywayska, meel aan ka soo galo ama information ka raadino. Okay, marka halkan aan ku noqonaynaa. Sug, marka meesha information ku noqonaynaa, waxaan ku noqonaynaa halkan. Okay. Waa kan bank, US Bank Stadium. Haye, isuga. Marka waxaan raadinayaa meeshaan ka geli lahaa meel aan information ka helo ama gudaha u galo ama meel furan baan raadinaynaa. Marka I don't know. Huh. Can I go in through here?
Yeah, you can't. You can't. Are you authorized to videotape?
No.
Yeah. If you have consent to the U.S. Bank Stadium, you can't be videotaping.
Okay, yeah. Thank you. I'm a YouTuber, so I'm a traveler.
Oh, you're a YouTuber?
Yeah.
Well, yeah, you gotta talk to the stadium before you even.
How? Okay. Yeah, waxaa inala kulmay mid ka mid ah dadkaas amniga ka shaqeeya oo qaabilsan stadiumka. Marka waxay ka cabanayaan dad kale oo drone isticmaala oo xilliyada ciyaarada ciyaaro ku jiraan ama events uu ka jiro, dhacdooyin ay ka jiraan meeshan, ama ciyaar ha noqoto ama wax kale ha noqotee, iyagoo aan idam haysan Waxay sameeyaan drone bay kiciyaan oo dushay ka duubtaan oo waxyaabahaasay sameeyaan. Marka maanta waa Axad oo meesha informationku way xiran tahay. Berri baan imanayaa baan ku idhi. Waxaa jirta meel aan idiin sheegay, sidaa idiin sheegayba, qaybta tigidhka iyo meelo information laga helo baa jirta oo la tago. Marka waxaan ku idhi Mondaydaan imanayaa oo berri ah. Marka waxa waaye from Monday to Friday baa la iman karaa. Marka hadda way xiran tahay. Ninkaas security keliya joogay oo macnaha amniga guud sugayey. Si fiican buu ila hadlayo, ixtiraam leh. Waxa waaye waa well trained oo dad u tababaran, shaqadooda si fiican loogu tababaray oo haddana respectful ah wey. Marka wuu arkay inaanan xog tahay. Wuxuu dhahay Mondayda imow ilaa Fridayda intaa udhexaysa baad akhbaar heli kartaa. Hareerahay waa sidan horta, intaanan war idinku daldalin. Stadiumka wakaa laftirkiisa iga dambeeya. Marka waa inaad permission u heshaa baa laygu yidhi inaad kaamaradaada la soo gasho oo aad duubi karto. Marka wayna ku saxan yihiin, waana ku ixtiraamaynaa. Mar kasta meeshaad tagto waa inaad sharcigeeda ixtiraamto. Yeelkeed innaga waxba ina kama habsaamayaan oo waxaan leenahay balaano kale. Waxaan tegaynaa meeshii kale aan duubi lahayn oo kubadda lagu ciyaarayay. Waxaan rabaa inaa muuqaalkan arrimaha sportskan xoogaa xoog ku saarno. Ya, I hope inaynu xaggaasna ay joogaan. Marka waa meel meeshaas meel stadium weyn ah ma ahan, waa stadium yar oo ay dhallinyaradu ku ciyaarto, dhalinyaro kala duwan. Hi, iska kaa eegayaan sidii riyadiin arkay. Marka waxaan samaynaynaa
Please be careful while walking and stay well behind
Yeah. This YouTube.
Vlogging, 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 yeah.
Yeah. Yeah, I'm vlogging.
What's up, what's up, man?
What's your name?
Man, my name Mohammed, man.
Yeah, good to meet you, brother.
Good to meet you, brother. Good to meet you.
Yeah, I live in Sweden, but I'm from Somalia.
In Sweden? Oh man, welcome to America, man.
Thank you.
This is gonna be an experience, man. You wanna ride the train?
Yeah, I did it already.
Yeah.
So, you're from this area?
Yeah, I'm from here, but I was born in Somalia, Africa.
Oh, You are Somali also?
Yes, sir. Yes, sir.
I'm this flag.
Mashallah, mashallah, mashallah.
I'm from Somalia too.
It's good to see you.
Soomaali ma ku hadli kartaa?
Ah, si fiican weliba, si fiican.
Haye, iiga sheekee, Soomaaliya ma ku laabatay?
Ah, niyo, I went back to Somalia. Waxaa ku laabtay 2020, 2020.
2020 ku laabatay?
To go visit my mom. Ah, 3 bilood soo joogay, sax.
3 bilood soo joogtay?
Ane, walaa.
Wow, marka inoo sheeg farqiga u dhexeeya meeshan America iyo Soomaaliya. What's different between them?
Man, what's difference is maxaa la Maraykanku waxaa waa is more, waxaa way horeysaa hadda.
Way horumartay, yeah.
Ah, way horumar, laakiin Somalia ma garan. It's still, man, I think Somalia is better, man.
Okay, can you show me around?
Yeah.
Okay, let's go.
I'll be down, man. I got you,
Okay. Yeah. Wiilkan wiil baan helay Soomaaliyeed oo meelahana tutusaaya. Marka, okay, are you okay?
Yeah, man. I got time.
Okay, thank you so much. Yeah, I'm your brother. I'm your guest.
Yes, sir. What's your name?
Okay.
What's your name again?
My name is Sahal.
Sahal. Muhammad.
Maxamed, barasho wanaagsan. Okay, marka meelahan waxaan rabaa inaad warbixin naga siiso meelaha areadaada.
صح. But marka waxaa this area right here is the U.S. Bank Stadium area where you get on the bus. Marka waxaa you get on this bus right here that goes on East St. Paul getting at downtown. And then the other one takes you towards more downtown, Minneapolis.
Okay.
Yeah.
So yeah, I know, I know. I know, but you from this area or other area in Minneapolis? Xagee ka timi? Meel oo meelahan miyaad degan?
I live 5 minutes from here.
Okay, 5 minutes from here.
Yeah.
Okay, wow.
I live right by downtown.
Ka waran markaa Soomaaliya tagtay, dadka markaa la kulantay maxay ku dhaheen? Dadka xaggaas jooga.
Waxaa they're happy dad oo Maraykanka yimaada ma garan. Way ku farxaan bayna arkaan banaya.
Way ku farxaan, yaa waxay dhahaan Maraykanka waa dunid kale.
Ah, wallahi Maraykanka ma ka yimaada lagu dhahaa. Ah.
Waa ku faraxsanahay inaan walaal Soomaaliyeed la kulma. I'm happy to meet you, brother.
I'm happy to meet you too, brother.
So what you gonna do today?
Today, I was gonna go shopping, man. Go buy some halal shoes.
Shoes, okay.
Yeah.
Aha, that's good. Where? From Mall of America or Mall of America?
Mall of America. Yes, sir.
Okay, Blue Line ka qaadanaysaa.
Yeah, yes, sir.
Oh, I know.
Yes, sir.
I already filmed it.
Yes, sir. Yes, sir. That's what's up. That's what's up.
Yeah, so you can subscribe my YouTube.
I got you, man. I got you. I got you.
Yeah, so My YouTube name is I am Sahal.
I got you. Okay.
So Soomaaliga practice garee, sababta ah waa waddankaaga isaga.
Soomaali socon ka soo sax.
Aniga Sweden dhalashaan ka haystaa, Swedishka waan ku hadlaa, Soomaaligana waa dee anoo nin weynaa ka imaaday. Laakiin adigu wiil yaraa tahay, waxaa laga yaabaa inaas markaa dhalatayba Soomaaliga lagaa keenay.
Anoo 2 sano jiraan imaada.
Luuqadeenna iyo waddankeenna iyo waxyaabaha waddankeena ku saabsan waa inaan kow ka dhignaa.
Culture inaan ku dhegnaano.
Aad aad iyo aad. Marka saaxiib, waa kugu faraxsan inaan kula Okay, horumar baan ku rajaynaya.
Kugu faraxsanahay walahi. Welcome, Abu Macalin.
Haye abo, thank you so much. Okay, good to meet you.
If you need help, maxaa like going around, I can show you, man.
Where?
Yeah, downtown. Meel baan ku geyn karaa, saaxiib.
May waa tegey, waa sameeyey, waa sameeyey.
I can take you to the most, like the Somali block. Dadka waxaa waa Soomaaliya joogto. Like, and there's a lot of like banaanka la wada joogaa, saaxiib.
Ah, dadka dhan xagee waaye meesha?
You know what I mean? Meesha deganaha waa Meel kubad lagu ciyaaro maa, laakiin waxaa ni waa meel oo Cedar is not good, man.
Meel kubad lagu ciyaaro miya? Cedar Riverside miya?
Cedar.
Okay, maaha. Maxaa la dhahaa meeshaada?
South Side waa la South Side.
South Side aa la dhahaa.
It's right by downtown.
Okay, waa downtownka ku dhowdahay.
Ah, downtown ku dhow.
Okay, waxaa samaysaa, okay, ninkan ciwaanka kala qaadanaynaa iyo telefonka. Marka waa sii wadaynaa inaan duubno. Saaxiibayaal, aad baa mahadsantihiin. Yeah, who do we have here?
Man, OTFB, man. What's good? Big B. Yeah. Y'all already know what's going on. R.I.P. Von, man.
R.I.P. Von.
Y'all know how we rocking, man. I'm here with my boy, man. He made it to America, man, up here in Minnesota.
Oh.
Man, he gonna have a ball while he up here. Ball out. Y'all know what it is, man. Y'all know what we do. Y'all know how we coming.
Thank you so much. Thank you.
Yes, sir.
Nice to meet you.
Yes, sir. Great to meet you, brother.
Great to meet you. Thank you so much. And I will do more videos about
Okay, cool. Man, I hope you have fun while you're here, man.
Thank you. Thank you.
There's a lot to do.
Yeah. Okay, bye. Thank you. Tareenkana raaca. Tareenkana raaca. Tomorrow haya.
Downtown u socdaan xataa ku raaci.
Let's go.
Abti. Abti, waxaa ku dhan taqaanaa. Waxaa ku geenaa mataqaanaa Dafiri. They even have like tents mataqaanaa. Teendhooyin oo homeless Soomaalida
Homeless, yeah. Soomaali degan tahay. Waa soo duubeynaa.
Waa ku geenaa, saaxiib.
Haddii rabeedno.
Yaabo.
Ninkan tomorrow 12 baan kulmaynaa. Wax more vlogs wuxuu soo tusayaa. Haddaad rabto inaa xagga naga gelin. Haddaad rabto.
Fiiri, kuwa ugu dambeeya tareenada maaganoon. Waa dadka waa la kuranta, saaxiib.
Ah, okay. Inta waxaa loogu talagalay kuwa. Nakan, let's go. So waxa waaye, mataqaanaa, ninkan walaalkeena, wiilkan abti baan u noqon karaa, waa ka weynahay. Laakiin marka aad rabto inaad waddan video ka samayso, qof u dhashay meesha ama ku koray ama degan oo meelo fiican, sidii maalintii dhow Cabdicasiis uu sameeyey, waxaan leeyahay Cabdicasiis suul baan u taagay, saaxiibkay way mar video badan uu ila samayn doonaa. Wiilkan Maxamed aa la dhahaa, Maxamed Aamin. Wiil Soomaaliyeed way, dhalinyaro ah. Marka tomorrow wuxuu ila samayn doonaa filimaan dhaadheer oo badan oo meelo uu ina geyn doonaa. Xataa wuxuu ii sheegay Soomaali oo homeless ah, soo ma inay jiraan?
Ah, Soomaali homeless.
Okay, wuxuu geyn doonaa meelo kale oo aan weli tegin oo maxaa la South Side, maxaa la South Side.
Waxaa la South Side. Minneapolis.
Ah, Minneapolis uu geyn doonaa. Marka isagana mustaqbalka YouTuber aan ka dhigaynaa. Sababta camera shy ma aha. Yeah, marka good to meet you, Abti.
Welcome to America, saaxiib.
Aad iyo thank you, thank you so much. Thank you so much. Yeah. Waa sii wadaynaa inaan duubno, saaxiibayaal, markaan tago meeshaan u socdo. Ciao. So that was not bad. Markaa iska socoto mogtay siyaabahaasay ku fiican tahay, dadaas kala kulmayeen oo aan ahayn camera shy ahayn, intayna taabsano waaye. Marka waxa waaye meeshii aan tagnay informationkeedii baa inoo socday. Horta aad baan uga mahadcelinayaa Maxamed iyo sida uu maaragtay iiga ballan qaaday inuu tomorrow meelo badan isoo tusi doono, inuu tomorrow meelo badan isoo tusi doono. Marka waxaa dhacday, laakiin stadiumka waa kusoo noqon doonaa, stadium US Bank Stadium. Waxaan rabaa xataa inaan tigidh ka goosanno mar ay ka jirto game ka jiro oo eenu samayno cayaartaas soo duubno, soo daawanno, si goosgoos ah een usoo duubno, usoo daawanno. Yaa waa kaa Maxamed tareenkaas la noqonayaa. Marka waxa weeye, marka waxa aan ku fakarayo, laakiin kaamarada idinkama sheegayo, laakiin it's up to me. Waxbaan ku fakarayaa oo ku saabsan La kulanka Maxamed iyo arrimahaas. Marka laakiin taasi waa another day, wax kale noqonaysaa. Halkan sidaasay u eg tahay hareerahayga ah, way qurux badan tahay, waa aragtaan. Green Line waaye, all the way to the Mall of America kuu qaadaya haddaan raacdo kan. Marka saaxiibayaal, waxaan rabnaa arrimaha sportiska inaan gacan gelinaan rabnaa oo aan soo duubno, oo aan soo duubnaan rabnaa. Wow, good. Marka waxaan samaynaynaa, waan tegaynaa stadiumka Isniintaan tegaynaa, sidaa idin sheegay. Waxaan samaynaynaa, waxaan ka soo arkaynaa information fiican iyo xilliga ay ciyaarayaan. Muuqaalka kale oo aan ka samayn doonaan wuxuu noqon doonaa iyadoo ay ciyaar ka jirto oo aan ciyaartaa tigidh u goosannay, aynu halkaa maaragtay xamaasadda ka jirta iyo energyga aynu isla aragno. Wow, very beautiful. Marka xaalku waa caynkaas. Marka waa sii wadaynaa inaan duubo, saaxiibayaal. Waxaan rabaa inaan meel kale oo aan tago oo garoon ku yaallo oo kubadda lagu ciyaaro weekendiyada. Maanta waa Axad, sidaa idiin sheegay, 3dii bishii saddexaad 2024, galabnimo Axad ah. Okay, marka yarku wuxuu iiga digay meelaha, wuxuu yidhi iska jira, iska jira meelaha tareemada iyo bus stopyada, meelaha ay ku badan yihiin dadka aan isla garanayno. Xataa Soomaali baa ka buuxduu yidhi, Soomaali baa ku jirta. Marka wuxuu yidhi taleefanada iyo dadka ka qaadaan iyo wixii markaa oo qiimo leh uu qofku sito bay ka baadaan, yacni ma aha dad sharciga ilaalinaya. Marka magaalo maan kaa badan iyo mara kaa badanaa lagu joogaa. Qof Soomaaliya halkaas soo maraya, I don't know inuu carari doono, inuu nala hadli doono. U egyahay maaha Soomaali, maaha, waa qolada u eg. Waa kan dhismayaasha, waa qurux badan yihiin, aad u qurux badan yihiin. Welcome to Minneapolis. Wow, beautiful weather waaye today. Marka waxaan samaynaynaa meesha kalaan tegaynaa, muuqaal qurux badan noqonayaa. Marka haddaa waxaa idiin waday, mararka aan anigu iska socdo oo meel aan aqoon tago, inta badan waxaan la kulmaa wax xiisa leh. Halkan geel baa ku sawiran, geel baa ku sawiran, hal camel. Soo martaa sawirka cad oo wax ku dhex jira? Soo martaa camel hasha ku dhex jirta meesha saddex geeska ah? Wow, marka maxaa la dhahaa? Naf Naf Grill. Haa, maqaaxi weeyaan, Naf Naf Grill baa la dhahaa. Falafel, shawarma, falafel, shawarma, fries mujada. Waa maqaaxi adigu Middle Eastiga iskale ama East Africa ama Carabaha ama meelahaas Bariga Dhexe adigu iyo Bariga Africa, meelahaasaa laga leeyahay sidaan qiyaasayo. Wow, gurigan aad buu u dheer yahay and glowing, is glowing. Halkan calamo badan baa ah. You can see this flies. Yeah, so far so good. Waxaan ku dambaynaynaa markaa Karmel Mall iyo meelahaas ku dambaynayna, laakiin marka hore waxaan doonayaa meel kubad lagu ciyaaray inaan tagno downtownka sidaa uga fogeyn. Marka meeshaasaan rabaa inaan soo duubno cabaar gameka, kadibna aan samayno, kadibna waxaan samaynaynaa meelihii Soomaalida fadhi kudirirkaan aadaya. Waa soo fadhi kudiriraya dee, anigu ilaa Soomaali baan ahay. Waxaa la yidhi sinjiwaama guuraan koluu suulka kaa galo. Waxaana meelahaan qaylqaylinaya, waxaa iska daaya, waxaa iska leeyahay, aakhirka Soomaali baan ahay. Marka fadhi kudirirka waa loo xiisaya mararka qaar markuu yahay dee mid positive ah. Fadhi kudirir ma aha negative oo wax duminaya ma aha. Aniga arrimaha siyaasadda foosha xun iyo qabyaalad waxa ima soo galaan inta badan, laakiin fadhi kudirirka oo maaragtay iska kaftan, maaragtay dadka markaa meesha jooga ah waa heer sare. Canadian Pacific Plaza, Canadian Pacific Plaza here. Wow, beautiful, wax qurux badan. Marka markaas sheekada waxba inaga soo dhexgelayeen. Waxaan jeclaa inaan iska socdo meel aanan cid iga warramin ama aan cidi ii wadin inaan tago. Sidaasoo kale hadda stadiumka kale waa iska tegey, information baa soo helay ah Isniin ilaa Jimce in xafiisyadu furan yihiin, maanta Axadana uu xiran yahay. Qayb store ah baa furnayd. Qaybta storeka ahaydna waa qaybtii ninka securityka oo ii soo baxay igala hadlay. Marka iyadana waa iman doonaa. Marka waa kaa, soo ma aragtaan? Very beautiful, aaday u qurux badan tahay. Jidkan wuu naga xiran yahay, iskama gelayno. Wow, dhismaha fiiri, very beautiful. Minneapolis waa dhisan tahay, saaxiibayaal. Xalaal caleyk, waa la dhistay, waa la quruxsaday. Ilaahay ha u barakeeyo. Jidka aan maraya waxa weeye South Six Street. Marka South Six Street weeye. Waxaan sugaynaa inay waddada inoo furanto. Arifkaan iska galay. Way hadday furan, way furantay, hadday furantay, way noo furantay. Yes, waxaan rabaa inaan khalad ku qabto isagoo samaynaya, laakiin wuu iga baxsaday. Yaa anigu waardiye maahe, yani waa idin tusi lahaa mararka qaar in bini aadamku khalad sameeyo. Very good. Marka saaxiib yaal, downtownka waa ka dhigtay. Kan maxaa la dhahaa? The Westin, The Westin baa la dhahaa dhismahan. Halkan waxaa ah monument ama statue. Ninkan tolo maxaa la dhahaa? Okay, founded in the year 1874. Soo ma aragtaan? Oh my God, this is very old, and look at this. Diiqan iyo alaabtan iyo digaagadan caadi ma aha. Wow, fiiri alaabtan. Salladan qudaar baa ku jirta, qudaar badan baa ku jirta. Waa sallad qudaari ku jirto ama fruits ku jiraan ama qudaar, digaagad iyo diiqeedii. Halkanna waxaa ah shimbirta daawuska u eg. Yeah, amazing. Ninkan very beautiful, caadi ma waa jeclahay street artska iyo sawirrada iyo waxyaabaha noocaasa, aad baan u jeclahay. Wuu qurux badan yahay. Wow, wonderful. Yeah, waa wax qurux badan. 60 South 6 60, ha, South 60 waay meeshan. Dhismahan waa duubnay already, skywayadaas dhismayaasha isku xirxira, marka uma haraad qabno dabcan. Waxaan arkaa Soomaali Uberka ku shaqaysta oo baabuurta halka safan badankood Soomaali baa dhex dareewala ka ah. Soomaalidu aad bay u jeceshahay inay tagaa siday waxaa wadaan iyo Uberada iyo basaska iyo marka ma iskaga daydeen mise waa balwad oo maaragtay haddii qofku uu barto usan shaqo kale rabin, ma garanayo. Ma raba waxaanan aqoon inaan ka sheekeeyo. Mihii qofka dadka wax walba yaqaanka ah oo wax kasta jecel inay faraha la galaan. Jidkaanaan xagga u raacaynaa, misna jidkaan xagga u raacaynaa. Cadceeddu waa ifaysaa, sun shining. Marka waxaan rabaa inaan tago meeshu D line-ku ka baxo, kadibna aan samayno, way noo furan tahay, kadibna aan samayno meeshii tagno kubadda lagu ciyaarayay. Kadib baynu markaa waxaan aadaynaa Karmel Mall. Yes, waa sii wadaa inaan kuwa saaxiibayaal. Aad ba umahadsantahay sida ay la socotaan. Please like the video. Ciao. Cimilada Minneapolis waa mid waalan. Siday u degan tahay, waxaa soo dhacaysa dabayl waalan oo aadan indhaha kala qaadi karin. Wow, amazing. Waxaan soo galay meel oo lagu ciyaaro waxyaabaha la ciyaaro way kubaddu ka mid tahay. Wiilashana waxaynu daawanaynaa. Wow, look at this. Oh, way barbaranayaan, hadday barbaranayaan, ma yaqaanaan.
Show me skills. Show me some tricks. Play, play. I'm filming. Woohoo! Yeah. Look at this. Wow. Oh, wow. Almost. Good. Wow, nice. Hi, brothers.
What's going on, boss? How you living?
Good. And you?
Hey, nice to meet you, man.
Nice to meet you. I'm a YouTuber.
Yeah, YouTuber? Word, you got a Yeah, I got you.
Can you show me some skills?
I got to warm up. I just got here.
You just got here.
Oh, okay.
The homie Lex supposed to be coming, man.
Wow.
The nigga we met at 2D Con. Came through with all the gas.
Ah, you can play.
All right.
We was here with the squad the other day.
I heard.
And you was MIA, nigga.
Wow.
You was
I was in the ether
in the crib, looking like a spider.
What a
No way.
Wow.
I was really that drunk. You was so you didn't care about bitches. I was like, damn, he in a different bag.
Yeah. They got some skills. Wow.
It wasn't like baggy stuff, but be my
Yeah, marka dabayshi weatherka waxaa kusoo siyaaday dabayl, marka waa inaan windshield kaamarada usoo gado, ma haysto. Yeah. Are you vlogging? Good. Are you doing YouTube?
You doing YouTube?
Yeah, I'm doing YouTube.
Nice to meet you.
Nice to meet you, brother.
What's your name?
My name is Sahal, and you?
Sahal.
Sahal, yeah.
Oh, Sahal, yeah. Ayub, yeah.
Sahal, your name is Ayub.
Yeah, Ayub. Nice to meet you.
Oh, nice to meet you too, brother.
Nice to meet you. Please follow this guy.
Yeah, thank you so much.
This guy, I bet you guys are doing great content here.
Okay, thank you so much.
You're welcome.
Are you doing TikTok? Or?
No, I was just trying to vlog. I do YouTube too.
Oh, you do YouTube too?
Yeah.
Can you tell your YouTube name?
My YouTube is Go Ayub. It's Goayub.
Aha.
Go Ayub.
Go Ayub. Yeah.
Yep.
So my followers will follow you.
Thank you, thank you, thank you. And what's yours?
Oh, thank you so much. I am Sahal. My Yeah, I am Sahal.
Your YouTube is I am Sahal. Okay, nice to meet you.
Sahal is Sahal.
Sahal.
Yeah.
Okay.
Sahal. Yeah. Yeah, and it means easy.
Nice to meet
It's Arabic word.
Oh, Sahal, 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 Sahal.
Sahal, yeah, yeah, بسيط.
Okay. Where are you from?
I'm from Somalia.
Somalia. I'm from Morocco.
Morocco. Nice to meet you.
المغرب المغرب.
آه، مغرب. Yeah, أنا أحكي عربي كمان.
المغرب، أنا أحكي عربي كمان.
Wow. But I live in Sweden.
متشرفين. You live in Sweden?
Yeah.
Okay.
So No, a small city which called Hällefors.
Where, in Stockholm? Okay.
So nice to meeting you.
So you just visiting here? You just Okay.
My wife lives here. So I visited and I don't know if I will stay or not.
Nice. Nice, nice, nice. Well, welcome, bro. Welcome, bro.
Yeah, thank you, thank so much.
How do you like it?
Yeah, it's good.
Good, good.
It's almost the same.
Yeah. All right, nice to meet
Thank you. Okay, enjoy, brother. Yeah, walaal Marookaan la kulmay oo Afrikaan ah. Marka wow, waa meesha aan sportska idiin sheegayay. Not bad. It's good. Wow, good to meet you. This is YouTube.
Oh, what up, YouTube?
Yeah.
How you feeling, man?
Show me some tricks. Yeah, show me some tricks. Woohoo! Wow, wonderful. Wow, good guy. Nice to meet you.
Likewise. What's your name?
My name is Sahal. Yeah. I'm originally from Somalia, but I live in Sweden.
Nice.
So Yeah.
Oh, sick. Yeah. So you're just visiting?
I'm from Europe right now. Yeah.
Nice.
So I'm doing vlog.
Oh, nice.
Nice to meet you.
Good to meet you, bro.
Okay, brother. Hi. Wow, amazing. They are playing football, soccer here. Amazing. Woohoo! Look. Waa family. Waa waxa weeye wiilal iyo gabdho walaala ah, family oo koox oo aabbahood halka ka fiican ah. Marka familigu sidaan oo kale kubad wiilal iyo gabdhaha u ciyaaraya. Okay.
Waxa waaye, mataqaanaa, girls against boys weeye. Waa gabdhaha oo wiilasha iska celinaya waaye. Kubadda halka fiiri, wiilashu way isla jiraan. Look at this. Oh, goal! Woo! Goal bay ka dhalisay. Cajiib. Marka halka igala socotaan waa meel ku dhow downtown Minneapolis area shidan oo dhalinyarada joogaan. Xaggaasna wiilal baa kubad ku ciyaaraya, iyadana waan tegi doonaa dabcan. Waana arki doonaa waxay dhahaan. I am Sahal. It name is I am Sahal. So yeah, I am Sahal.
Here, you got a Instagram?
Yeah. I do YouTube. So So I do YouTube videos.
Oh, okay, bet. Sick.
Yeah.
Oh yeah.
Yeah.
Here we go.
Yeah. I am Sahal.
Nice.
So this is my YouTube. So you, please subscribe.
Word, yeah, of course. Hey, Yeah, take care, man.
Thank you so much. Okay. Yeah. Wow. Amazing. Waa good place. Meel fiican waaye. Yeah, marka waka marka meelahaas kale tagto, waxaa la kulmaysaa dad furfuran oo ayagu interesting ku ah waxa aad samaynayso. YouTube-kaagaa ku weydiinaya, subscribe kuu saaraya. Marka laakiin anigu I do Somali, marka dadkayga u sameeyaa inay daawadaan. Markaan go'aankii dambe aan gaaray sidaas u noqday, maadaama anigu aan Soomaali ahay. Halkay kala socota waa downtown Minneapolis oo dabayli ka dhacayso, dabayl xun baa dhacaysa. Mar dhow waa idiin soo gadayaa wiil tan oo windiga ka celisa kaamarada. Intaa usii dulqaata haddii Rabbi idmo, laakiin dabayl joogta ama waa wax marba soo dhacayo, marna noqonaya. Wow, sun is shining, qoraxda wataa. Saacaddu imisada waa imisadii hadda? Saacaddu 4tii bay kusii siqaysaa, waa 3:50. Marka very interesting, halkan guri qurux badan baa ku yaala. Wow, beautiful. Guri qurux badan waa. Muxuu yahay tolow oo mudul halkaa ku leh? I don't know. So waxaan u tegaynaa wiilal halkan oo Soomaali ila eg, markaa waa sii wadaaya inaan duubo. Yeah, waa akhiiran waxaan la kulannay wiilal Soomaaliyeed oo kubad ku jimicsanaya, baashaalaya, baashaalaya. Show me some skills. Wow, good. Walaalo Soomaaliyeed oo kubad ciyaaraya. Aragtaa soo ma baashaalayaan, kubad bay mooleysanayaan, way isu baasbaasayaan, way iskululaynayaan. Mar dhowna macnaa way ballansan yihiin dabcan oo game bay ciyaari doonaan. Yeah, good, amazing. Wow, so good. Xariif baa tahay, laacib. Yeah. So mar muuqaalkan wuu dheeraaday, laakiin mar kaleenu u imanaynaa iyagoo game ciyaaraya, markaasaynu duubayn doonaa xilqad dhan oo ay kubadda ciyaari si goosgoosa labada haafba ayaan u duubi doonaa. Waa markaa meel oo public ah oo dadku ku ciyaaraan, ku jimicsadaan. Waa aragtaan soo maaha? Kaamaradan waxay ku fiican tahay angleskeedu aad bay u weyn yihiin. Video dhan bay duubi kartaa. Wow, yes. Marka cajiib. Player cusub, player cusub baa soo galay, player cusub. Yeah. Marka maanta muuqaalkeennu wuxuu xoogga saarayay arrimaha sportska, marka sidaa darteed baan halkan u joognaa.
Sidaa la socotiinna oo horey u aragteenna, waa inagii stadiumkii tagnay oo informationkiisa helay inuu Isniin ilaa Jimce la iman karo, markaasna laga qaadan karo ogolaansho lagu duubo. Kadib xataa waxaan qorsheynayaa inaan, sidaa idiin sheegay, tigidh ka goosano oo aan game iyadoo match ka jiro ka qayb gallo oo aan idin tuso sida American football ay u ciyaaraan iyo bal inay xiisa leedahay iyo in kale. Inagu kubaddan soccerkan ciyaarnaa oo jecel lahay, Afrikaanka iyo Aasiyaanka iyo Yurubiyaanka iyo kulley. Marka dhulka, yeah, wow, soo karoosay, cajiib. Aha, wow, yeah. Marka muuqaalkeenu arrimihii isboortiga gabagabu ka yahay. Waxaan aadi rabaa kaamarada dab inoo gelinayaa, kadibna waxaan aadayaa Karmel Mall iyo meelahaas. Marka isla socod hagaagsan, ciao. Waxay ahayd maalin fiican maanta, xilli habeenay soo noqonaysaa. Yeah, halkaan rabaa inaan gooyo. Marka kaamara ay kugu arkaana kumaba dhici karaa, sababtaa inaad duubayso ogid. Wow, halkan waxaan ku arkaa calankeena Soomaaliya. Wow, calankeena Soomaaliya arkaa. Jidkan waa Soomaaliya caadi ah, calanka Soomaaliya day. That's my flag, that is my calan. Soomaaliya ha noolaato. Kaasaa naloo yaqaanaa wakaa. Waa inuu koor kuu yahay, sidaas oo kale waa inuu koor ku yahay, koor. Yeah, marka qof aan dalkiisa jeclayna dal kale wax uma tari karo. Marka Soomaalida waxaa leeyahay, Ingiriisku wuxuu ku mahmaahaa "The charity begins at home", deeqdu waxay ka bilaabataa guriga. Marka anoo dalkaygii iyo dadkaygii waxba u ogeyn ama aan aqoonsanayn ama aan jeclayn, dee dal kaloo aan ku noolahay ama aan imidna ixtiraami maayo. Marka waxaan ula jeedaa waxa weeye kaasaa naloo yaqaanaa. Intaas iga ahayd. Yeah, maanta waxay ahayd maalintu maalin dheer. Shahan waa Karmel Mall, Xamdi baa la dhahaa, fayl baa loo galaa, waa dhaka jabi caadi ah, waa shaah shidan ya. Haddana waxaan ku wajahnahay jidkan waa Lake Street. Horta dhowr mar baan muuqaalada ku arkay jidkan Lake Street baa la yidhaahdaa. Dabayl baa dhacaysa. Koofiyaddana ma raba inaan gashto, laakiin markaa ima arki kartaan. Yalka ma xuma, dabayl dhaxan wadata ma ahan. So far so good. Hareerahaygu waa sidaa. Calankaas waa Colombia tolow, kaasina waa Maraykanka. Yaa beautiful. Halkan calamo badan baa ka lusha. Garaash baa ku yaalla baabuurta minibuska ah, minibusiska ah ee yaallaan iyo waa kuwa soo martaan. Beautiful. Dabaysha xooggeeda waa arka si calamada ka dhigaysa. Kani waa Cuba u malaynayaa, kana waa Colombia miyaa, ma garanayo. Adigu waa waddamada Isbaanishka looga hadlo oo Isbaanishka gumaystay. Calamada waa aragtaan, Kenyana waa soo aragteen, marka laynama ilaawin. Very good. Kaasi waa Netherland, Holland. Yaa jidkan waxaa la dhahaa Oakland, Oakland Avenue waa jidkan la dhahaa. Kan aan saarnahay maana waa kan xagga u baxa. Yeah, muuqaalkeenni maanta inahaana kusoo gabagabaynaynaa. Xaggaas Midtownka hortiisaan tegaya, waxaan ka raacayaa baskii D line, kadib downtownku i geynayaa. Downtownka kadibna xaafaddaydii baan sii aadayaa. Waxay ila tahay muuqaalkan inaad ka heli doontaan oo arrimaha isboortiga ayaan ugu kuurgalaynay. Waana muuqaalkii ugu horreeyey, mana noqonaya kii ugu dambeeyey, oo berri baan ku noqonayaa stadiumkii oo aan tigidhkiisana soo ogaan, xilliga game uu ka dhacayana aan soo ogaan. Calanka Ciraaq waa kaa. Yaa calanka Ciraaq waa kaa, dhexda waxaa kaga qoran Allahu Akbar. Waa calanka Ciraaq, saasaan ku gartaa inuu kii Ciraaq yahay moogta. Carabuhu way soo egeg yihiin, laakiin waxyaaba yar yar waa lagu kala gartaa. Kuwa badankood horta lamaba kala gartaba, laakiin kaa Ciraaq waa la garan karaa. Jidkaa waxaan ku goynaynaa 11 ilbiriqsi, 10 ilbiriqsi, 9 ilbiriqsi, Siddeed, lix, shan, afar, saddex. Yeah, waa ka soo gaarnay. Yeah. Good. Waxaan u socdaa guriga Midtownka agtiisa, waxaan ka raacayaa bas 21-kaa saaraa. Waxaan uga degay waxaa adooro xun baa ka soo urayey oo wasakh buu ahaa. Ma rabo inaan sii sheeg sheego, shaah baan cabayaa. Marka sidaa darteed baa uga degay. Marka way dhacdaa gudahiisa dadka maaragtay iska cabsan oo iska daroogaysan oo waxay sameeyaan gudihiisa waxay rabaan ku sameeyaan. Ma sheeg sheegayno. Guntiga wixii ka hooseeya kama hadli karno. Marka arrimaha waxyaaba xunxun bay ku sameeyaan dhexdiisa, waxbay ku dhuuqaan oo sigaar iyo balaayo iyo khamri iyo tubaako, xashiish iyo balaayo. Halkan maxay tahay? Ma China talow? Calanka Chinaha soo maaha? I think it's China flag, yeah. So halkaasi waa Mama Safiya's Kitchen. Hadda ka hor baan duubnay. Mafia Mama Safiya's Kitchen waa kaa gurigaas waaye. Marka waxaan rabaa inaan xagga u gooyo si aan u helo, si aan street artistkan jeclahay idinku sii duubo oo muuqaalkan ugu gabagabayno. Street artist qurux badan ba halkaas. Marka waxaan samaynaynaa la daawada waddada, baabuurtan inay naga istaagaan, naga joogsadaan. Markaa kadib baan gudbanaa. Shaahayna qableyna waa dhexi jabiyo yaa. Maqaaxidaas waxay ku taallaa Xamdi, dhowr Xamdi baa ku yaalla, laakiin Xamdiga mashquulka badan weeye oo shaaheeda falka loo galo. Ma fahamtee? Marka waa sii wadaaya markaan waddadan gooyo oo aan street artistka u tagno. Yeah, waa kan sambuuskii aragtaa. Okay, you see? Wow. Beautiful. Fresh sambusa. Street artistkana markaa rabaa inaan derbiyadan aan kusoo gabagabayno, 2 daqiiqo duubo. Waan jeclahay sawirada oo street artistka. Beautiful. Waa wax qurux badan. Baarkan soo maaha? Dhinaca kalena waa sawiraynaa oo duubaynaa. Yeah, street artist. Wow, amazing. Isku sawiraya. Yeah. Street artistka waa qurux badan yahay. Waa ku salaamay. Waa kaa xaalad ka war. Xaalad ka war. May ana igu jeeda aniga. Ii waran. Anaa isku jeediyey. Ma qofkaan raalli kahayn ma duubo. Warkaa keen. Ma taxi ba? Ma Uber? So waa gaarigaaga caadiga. Okay, ha, waxaan sameynaya muuqaal dheer aan duubaya street artistkan aan rabaa inaan sawiro oo sawiradan gidaarka ku dhegsan. Bes markaa waa daminaha. YouTube-ka way iga raaci kartaa. Ay, ciao. Ma aragtaa soo ma? Ka most of Somali guys, Somali Faraxis don't like camera. So I'm not typical Farax baan isiri. Waa idin tusayaa street artistka. Waxaan rabaa inaan sawirka aan iskaga qaado. Sawirka iskaga qaado. Idin tuso waxaan sameynaya. Yeah. Ma arki kartaan? Like this. Wow, beautiful. Wax qurux badan. Kuwaas ma aragtaan? Wow, inaad thumbnailka kan ka dhigo waaye. Thumbnailka inaad kan ka dhigo waaye. Wax qurux badan. Welcome to Minneapolis. I love street arts. Yeah? Street artska waa jeclahay. Waa kuwa. Way tusaya. Look at this. Waa kuwa. Soo ma aragtaan? Waa cajiib sawirada sida qofkaasi bal dadaal u geliyay. Fiiri inuu muuqaalkaa sawiro wejiga, indhaha fiiri, xataa gariiriyaa kugu jajabaysa. Muxuu ahaa? Wow, caadi maaha. So I'm not typical Faarax, saaxiibayaal. Waa aragtaan every Faarax or yeah, ma aragtaan soo maaha? Street artistka waa wax qurux badan.
Wax qurux badan maskaxda ay ka soo maaxdeen waxyaabahaasi. Yani waxaa sawiraysaa, fiiri, iyo gacanta ee u gud maskaxda waxaa sawir ee ka soo maaxday iyo gacanta iyo maskaxdaasi dareenkaa u gudbisay oo sidaa u sawirtay. Waa cajiib, soo ma? Marka intaasa muuqaalkeena kusoo gabagabaynaynaa, saaxiibayaal. Waa idin jeclahay. Muuqaalka like hala siiyo. Haddii aad ka heshay, please share dheh. Haddii aadan horey subscribe ii ahayn, igu soo biir. Wax weyn bay ii tahay inaad kanaalkayga subscribe saarto. Waa idinka mahadnaqayaa intii hore iila socotay. Waana soo dhaweynaya kuwa cusub. Ku soo dhowaada Maraykanka. Muuqaallo badan baa idinka soo gudbin doonaa. I'm not typical Faarax. Marka xaalku waa caynkaas. Intaasaan kusoo gabagabaynayna. Halkaas meelaan baska raacaya, D-lineka halkaa ka raacaya. Marka ciao, ciao, ciao. Waa inoo iyo muuqaalkan muuqaalka xiga. See you soon. Si daily ana waad isu maqal aragnaa dee, idinkama daahi doono. Ciao.